Assalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa ninkii odaga oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan. Haddaad channelkayga ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa saaxiib subscribe iyo idin. Haddaa hore u joogtay, haddaa cusub tahayba, like-ga tuuji, reer waqooyiga dhahaan, ama taabo ama budey ama jukey ama testey ama waxaa haraanti laat, waxaa doonto ku sameeye, like-ga ii taabo. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijkaasoo la dhihi karo weliba waa macnaha waa muhiim, waxaa la dhihi karaa waa emergency ama arrin degdeg ah. Waa arrin degdeg ah. Meesha idinkaga muuqato videogaas aan hadda reactionka ka bixin rabo, gabadhaas idin muuqato waxaa la yidhahdaa Dr. Rhonda Patrick. Waxay haysataa PhD-ga, shahaadooyinka ugu sarreeya. Waxay waqtigeeda gelisaa, waxayna ku takhasustay cudurrada, cudurro ka mid ah. Adiga waa scientistiga dadka bartay, waxaan culamada maxaa lahaa maaqa Soomaaliga ay ku takhasustay scientistiga, ma fahamtay? Marka waxay samaysay baaris badan ay samaysay, baaris badan say u sameynaysay ayay waxay tagtay waddanka Sweden. Wixii ay kula kulantay ila daawo, saaxiibo.
I think it's vitamin D.
Just the statistics that you've already listed about vitamin D and the people that have had COVID-19, those are insane.
Also in Sweden, there's a huge population of Somalis that have migrated to Sweden, and they have been identified as being severely vitamin D deficient because a lot of the Somalis have they're also like autism rates are really high there.
Autism.
And there's this link between, I published a link also between vitamin D and autism. I mean, they are so deficient because you're taking, again, you're taking someone who's supposed to be, who's, you know, evolved to be getting a lot of sun, but not burned from it, and then putting them in a place where they can't get any vitamin D from the sun, because vitamin D is a fat-soluble vitamin. That's a hormone. People that were given a vitamin D supplement, varying doses, either weekly or daily, monthly didn't work. People that were like deficient, they were 50% less likely to have a respiratory tract infection if they were taking the vitamin D supplement. Over 50%, actually.
Calaa kulli xaal, gabadhan waxay tagtay Sweden. Waxay tiri Sweden markay tagtay waxay kula kulantay Soomaalida. Soomaalida markii la baaray vitamin D-ga, waryaa ilaa yaqaano, mar walbo dadkiina aan la kulmin u sheega isku daya video hata hadda kahor waa ka sameeyey. Vitamin D, vitamin D-ga aad ugu yar. Vitamin D-ga waxaa laga helaa qoraxda. Soomaalida Ilahay meeshuu anaga nagu abuuray waan kasoo tagnay. Meesha Ilahay nagu abuuray Soomaaliya ah, qorax ayaa ka jirta. Saa la socono mar walba subaxii qoraxda subaxda markay soo baxday xoogaa intaysan kullaan ka hor ayaa la ammaanaa, aada loo ammaanaa. Waxaa la yidhi waxaa laga helaa vitamin D. Vitamin D-gana dadka jirkooda madooga yahay anaga camal, jadka jirkooda yahay macnaha sida anagana camal ay u yahay, waxay ka helaan vitamin D. Vitamin D-gana muhiim ayuu noo yahay anaga. Vitamin D-ga aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Maxaa dhacay? Vitamin D-gii markaan soo baxnay ee aan imaanay wadamooyin, wadamada qurbaha aan imaanay, vitamin D-geeni hoos u dhacay because qorax ma jirto, qoraxdii aan helayna ma jirto. Vitamin D-gii hoos u dhacay. Vitamin D-ga maadaama oo hoos u dhacay, maxaa imaada? Cudurro. Cudurrada imaada waxaa ka mid ah ay ku leedahay oo nagu dhacay annaga weliba aad. Waxay isticmaashay erey aad iyo aad macnaha u adag oo ah, waxay tiri waa eber, macnaha wax ay leeyihiin vitamin D ah ma jiro. Maxaa meesha ka dhashtay leedahay? Marka waxaa isla xiriiray tiri vitamin D-ga qofka markuu ku yaraado iyo autismka. Guri walba oo aad tagtid Soomaaliya, marka qurbaha la imaado, Maraykan, Ingiriiska, Canada, meel walba aad tagtid, qoys walba waxaa u jooga cunug ama laba cunug ama saddex cunug oo qaba autismka. Maxaa keenay? Dadkii vitamin D-ga ku yar. Vitamin D markuu kugu yar yahay, waa in qofka maalin walba uu qaataa vitamin D. Vitamin D-ga inuu maalin walba qofka Soomaaliyeed uu qaataa waa muhiim. Muhiim waaba khasabba inuu qaato. Haddaada qaadan curada, macnaha cudura kugu dhacayo. Cudurrada marka maxaa ka mid ah ay gabadhan ku takhasustay baarta? Maxaa ka mid ah? Kansarka, autismka. Waa dad waqtigeeda waxay gelisaa un inay wax baarto ee wax ogaato waxyaabaha isla xiriiro. Waxyaaba waxaa jiro aan weli la saxiixin oo aan la ansixinin ee already ayaga ay og yihiin, maxaa la dhihi jiray, takhaatiirta iyo dadka wax ku takhasusay ay og yihiin. Iyo dad waxaa jiro qarashaad badanaa galaayo, howlo badanaa galaayo, way ka leexleexdaan. Markaa imaadid Yurub ama Maraykan, dantaada adiga inaad garatid waayo. Waa in qofka bani aadamka asiga dantiisa, caafimaadkiisa inuu ka taliyo waayo. Caafimaad waxaa lagu fura xarumo free ah dadka Yurub ku nool, xarumo oo isbitaalaadka iyo GP-ga anaga aan dhahno waa free.
Laakiin freegaas lagu siiyey, informationka waa available, adigu macnaha mar walba waad heli kartaa, laakiin adaa lagaa raba inaad dooratid. Maxaad samayn kartaa? 3 bilood, 3 bil walbo inuu qofka isbaaro waayo. Qofka 3 bil walbo inuu dhaho waayo inaa iga baartidaa rabaa vitamin D-gayga, fitamiinaadkayga heerka ay marayaan. Waxaa jirta cirbadaa loo qaataa iyo qofka wuxuu qaadan karaa kaniiniyaal. Holland Barrett aad tegaysaa, waxaa weydiinaysaa dadka meesha joogo, waa vegetarian, waa xalaal. Waxaa leedahay macnaha waxaan rabaa mid kaniiniyaal oo vitamin D aan rabaa. Soomaalida maba u baahnaba in loo qoro maalin walba inay cunaana fiican. Inaa isbaartid waa haddaas leedahay uu kugu badan yahay, GP-gaaga tag, dhiig ha lagaa qaado, ha lagaa baaro. Marka gabadhan waxay tiri labada qof marka maxaa imaanaya? Marka wiilka iyo gabadha isguursanaya ama hooyada iyo aabbaha ilmaha ay u wada joogaan haddaba, macnaha haddii meeshii Ilaahay ubad u dhex dhigo, cunuga caloosha markuu ku jiro intuu cunuga ka qaataa fitamiinaadka. Si fiican fikir, fitamiinaadka cunuga intuu ka helaa, because Ilaahay ayaa meesha ku abuura, ku irsaaqaya, laakiin irsaaqda ayaa loogu dhiibaa, waxaa loogu dhiibaa hooyadii. Hooyada marka hadduu fitamiin D-ga ku yar yahay, ilmaha markay dhashaan ay macnaha Ilaahay uu keeno adduunka, waxaa lagu soo quudiyey caloosha hooyada. Wax walba fitamiinaadkooda waxooda ayagoo wataan ay banaanka usoo baxaan. Waa qaybta ugu muhiimsan. Hadda markaa waddankan aan imaaday, qurbahan joogaa, ma aan tagay GP-ga, waxaa lagu yiri vitamin D-ga kugu yar. Markaasaan dhaha maxaa dhacay iyo calciumka. Markaas waxaa lagu dhahay hooyooyinka Soomaaliyeed way hagoogan yihiin, macnaha waxay wataan go-yaal iyo waxaas ma helaan jirka iyo waa ina isku dhacaa, maxaa la dhihi jiray, waa ina isku dhacaa jirka iyo qoraxda inay isku dhacaan waaye. Markay Soomaaliya joogaan xataa waa inay iska warhayaan, because xijaabaa wadataa, qoraxda si toosa markuu ku dhacayso. Waa in ay samaysaa gabadhii subaxdii markay soo kacdo daashka ama deerka ama meesha yaree banaanka ah aan laga arkaynin aan ka wadaa, in qofka uu iska dhigo xijaabka. Diinta macnaha waa ogoshahay, ma fahamta adiga? Macnaha banaanka kore kama wado, waxaan ka wadaa gurigaaga meel qorax kaa soo gaaraysa subaxda hore inuu fariisto qofka. Waxaa fiican weliba meesha qoorta inuu qofka kaga dhacdo, gacmaha inay kaaga dhacdo, shay yar qofka inuu qaato ee ku dhacdo qoraxda aa fiican. Hooyooyinka siiba, hooyada iyo aabbaha haddii ay ku yar tahay vitamin D-ga uu ku yar yahay, ubadkii meeshaas ka dhashto maxaa imaanaya? Cudur. Cunugii wuxuu dhalanaya asigii oo ay ku jirto nusqaan. Saasay ka wadaayada. Takhaatiirtu kuuma sheegayaan, takhtarna wax ma sheego ilaa wixii buugga lagu soo ansixiyo, because wax walba uu kuu sheego haddaa meel la tagtid, asiga biri waa lagu qabsanaa. Wax la hubo as wax kuu sheegaa, laakiin dadkan intaysan wixii dhicin ka hor ay sii sheegaan. Gabadha marka waqtigeeda waxay gelisay, ay ku dadaashay, ee mar walba macnaha waqtiga ay macnaha ay leedahay aan dul dhignay in aan ogaano fitamiinaadka muhiimadda ay leeyihiin. Fitamiin D-ga ay macnaha soo qaadatay, alxamdulilah, waxayba ay soo abaartay, ay ogaatay, ay ku leedahay Soomaalida vitamin D-ga wuu ku yaryahay. Vitamin D-gana qofka marka ku yaryahay, meesha waxaa ka dhalanaya autism, ilmihii inay ku dhashaan. Macnaha mila socotay? Marka waxaa samaysaa vitamin D-ga takhaatiirta ku yaaca, ama waxaa tagtaa meelaha vitamin D-ga soo qaado, hooyooyinka caba. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Inta Ilaahay macnaha uusan ubad iyo meesha imaanin ka hor, haddaad guursanaysid, dhalinyarada haddaad guursanaysiin, isbaara markaad isguursataan. Hadda kadib shuruud ha laga dhigo, shuruud ha laga dhigo. Mi guursanaysaa? Xawa haa, nambar takhtarkaa tegaynaa, hala la baara fitamiinaadkeen siduu yahay, insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Haddii isqabtaanna intaadan ilmihii iyo meesha waxa ay imaaneen ka hor, dad waaweyn aan nahay, baashma isku sii fafaageyne, waxaa samaysan isa soo baara. Haddaa isku diyaarinaysaa in cunug meesha imaado labaad ama saddexaad ama afraad, wixii dhacwaaba dhaceen, fitamiinaadkiina ka warhaaya, isbaara, wax walba sameeya, maxaa la dhihi jiray, iska warhaayo insha Allah hadduu Ilaah raado. Marka barnaamijkaasaa raba inaan idinla wadaago. Dakhtaradan magaceedu waa tahay, waa qoran kartiin, waana dhegaysan kartiin, waa sii baari kartiin. Takhtarka ha weydiin, ha dhihin takhtaro waxaa la soo dhahay autism, autismka waxaa keena vitamin D-go eber may ma kuu sheegaayo ilaa lasoo qoro, la saxiixo. Haddaa wax isla imaadin, wuxuu ku leeyahay waalid maa noola imaatay Google-ka miya? Hadhowna markay ogaadaan waxay ku leeyihiin anagaa soo ogaanay, anagaa saa sameynay, waa dadaalnay. Ma fahamtay? Ayaga ha sugina, maku dhahahay wax walba sameeya, laakiin vitamin D-ga muhiim ayuu u yahay qofka Soomaaliyeed.
Qofka Soomaaliyeed vitamin D-ga muhiim uu yahay in uu cabo maalin walbo, every single day waa in qofka vitamin D uu qaataa. Vitamin C sidoo kale. Ani waa kana danta waa ogaaday, indhahay gudguduuda aa jireen. Hadda alxamdulilah, ma fahamtay? Waa kuwaasa. Wallahi waxaa dhihi jira kan waraamiya, bismillah. Vitamin D-ga qaataa, baashaasaa qaata, waxyaabo kale taa jiro idinla soo socodsii doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin vitamin D-ga ha lagu dadaalo, vitamin D-ga ha la qaato insha Allah. Inuu idinka dhex yeeraa rabaa, saa idinku celcelinaya. Wassalaamu calaykum. Iyo subscribe xataa vitamin D ma dhaha. Subscribe ii dheh channelkayga, like saar, sii share garay bahalkan, meel walba qof walba u dir. Vitamin D, vitamin D, vitamin ha ka yeeraad hadday rataa noqotee. Wallahi waa ka naxaa. Bismi illah raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan idiin rajeynaa khayr badan. Subscribe, like saar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.